Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaa inoo wadaa part 3 ee taxanaheena Close to You. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqat channelkeena, waxaan ku leeyahay subscribe noo saar. Aad aa mahadsantahay, saaxiib. Taxanaheen qaybtii saddexaadna waxay ku bilaabanaysaa qaybta labaad halka ay noo maraysay, taasoo ahayd Boohaan oo ku dhahayo Miishey, adiga ayaa bilaabeysid soo dhawaanshaha ee aniga ma ahan, ha iisoo dhawaanin camal. Markaas ay ka xanaaqday, wayna ka tagaysaa goobta. Intaas kadibna wuu sii wadanaya shaqadiisa Boohaan iyo tiimkiisa, sawiradii ayay sii fujinayaan. Habeenkii xigana waxaan arkaynaa Boohaan oo jooga gurigiisa, waxaana imaanaysa hooyadiis, waxayna u sheegaysaa in kooxaha basketballka ee jaamacadaha ay soo dalbadeen ay email usoo direen si ay ula dheelaan Boohaan iyo tiimkiisa. Boohaanna si cad ay u diidayaa fursadaas, wuxuu leeyahay aniga ma doonayo. Hooyadiisna waa ay ka xanaaqaysaa, waxayna fahmi waanaysaa sababta uu u diidayo wiilkeeda fursadan oo kale. Boohaanna wuxuu ku dhahay hooyadiisa igu qasbin, aniga waxaan rabin. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Miinshey oo ka fikiraysa hadaladii dhex mara iyada iyo Boohaan waqtigii ay isku dhacaayeen ama ay kasoo tegaysa iskuulka, waxayna isdhehaysaa amaa gar daran tahay oo eraya dhaawaca adiga ah ku dhahday asiga. Waxayna isku dayaysaa inay nambarkiis kaga darsato WeChatka si ay ugu raaligeliso isaga, balse Miinshey waxay isdhehaysaa waxaasa samaynaya iska dhaaf. Waxayna arkaysaa sawirka aabaheeda, kaas oo mar walba jeclaa inay wax baratay iyada, waxayna ka fikiraysaa hadaladii uu dhihi jiray oo kale oo ahayd inay wax barato. Minsheyna waxay isdhehaysaa waxbarashada focus kama saarin, waa inaa diiradda saaraa waxbarashada oo aan iska dhaafaa waxyaabahan kale, ayay dhehaysaa. Subaxii xigtana waxaa arkaynaa Minshe iyo saaxiibadeeda oo wada joogaan, balse Minshe waxay qadka ku arkaysaa in groupka WeChatka ee iskuulka lasoo dhigay sawiradeeda, taas oo lagu falanqeynayo waxa ay ka qabanayso dukaanka. Waxayna leeyihiin dadka waa shaqaale dukaan, balse saaxiibada Minshe ee Jonan waxay u sheegaysaa inay tahay shaqadan shaqo caadi ah ayna ku faani karto, dadkan hadalkoodana ay waxba kasoo qaadin. Dhanka kale, gabdhaha iskuulkana waxay xamanayaan ay wax ka sheegayaan Minshe, waxayna leeyihiin iyada ayaa iskaadgaad ku haysa wiilkaas, ma ahana iyada ma danaynayo, way istustusaysaa camal. Intaas kadib way isceliweynaysaa Minshe, wayna soo galaysaa goobtaas lagu xamanayay. Minsheyna waxay gabdhahan u sheegaysaa inaysan waxba gaadgaadaynin iyada, waxayna ku dhahaysaa gabdhahan yaabaa qofka naga faafinaya sawirada, aniga iyo Boohaan, ayay ku dhahaysaa. Intaas kadibna goobtaas waxaa imaanayso Saayaw, iyadoo iska dhigaysa weliba inay difaacayso Minshe. Gabdhii markay halkaas ka bursana waxay ku dhahaysaa Minshe, mar walba aniga waa ku aaminsanahay, balse waxaa ogaataa Boohaan qof fudud ma ahan, iska jir, ayay dhahaysaa. Waxayna ku dhahaysaa asiga ama kugu sameeyey oo sawiradan kaasoo dhigay. Minshe oo aad u xanaaqsan oo lasoo dirdirayna waa ay soo ordaysaa, waxayna soo aadaysaa halka uu joogo Boohaan, waxayna ku dhahaysaa Boohaan iyadoo aad u xanaaqsan weliba, adiga waxaan kaa dhigtay saaxiib, waxaana kugu aamin, wax walba waa kula wadaagay, balse waa qayaantay, ayay dhahaysaa, mana kaa filayn midaas. Waxayna ku tilmaamaysaa inuu yahay shaydaan hooska noole ah, waxayna intaas u raacinaysaa aniga haddaan ahay faqiir waxaan cunaa waxaan shaqaysto oo aan dhidido, aan usoo ooyo, aan usoo rafaada, ayay leedahay, balse adiga qayaanoole weyn ayaa tahay, ma lagu aamini kara camal. Hadalkeeda markii ay dhammaysatana waxay ka warhelaysaa inay ku dhex jirto qolka wiilasha ay dharka iskaga bedelaan. Markay aragtana waa ay isku naxaysaa, indhaha inay caddayso ayayna goobtaas iskaga cararaysaa. Saaxiibadeedna iyadoo sii baxayso ma iloobin inay sawir kasii qaadato wiilasha, wayna kasii ordayaan meesha. Boohaan asxaabtiisana waxay ka dabageenayaan arrinta ka socoto social mediaha. Markaas kadibna wuxuu kasoo daba ordaya asigana Miinshey. Boohaanna wuxuu rabaa inuu u caddeeyo Miinshey inuusan arrintaas kulug lahayn isaga. Sawirada ma aqaan, ayuu leeyahay, halka ay ka imaadeen, anigana weligii kuuma arkin inaan kaa sareeyo oo level aan ku dheerahay, oo adiga nolosha hoose inaad ku jirtid, aniga nolosha sare aan ku jiro uma arki, ayuu dhahayaa. Aniga haddaa reer taajir ah ka dhashayna ma bedeli karo, ayuu leeyahay, waan ka dhashay aniga reerkaas. Wuxuuna u raacinayaa intaas, aniga qofna hoos uma fiirinin mayase dadka. Miinsheyna waa ay degaysaa hadalkaas markay maqasho, waxayna Boohaan ka raalgelinaysaa qaladka ay ka fahantay. Miinshey sidoo kale waxay weydiinaysaa Boohaan inuu weli ka xanaaqsan yahay arrintii shalay dhacaysay, waxayna u sheegaysaa inaysan rabin inay isku dhacaan maamulaha mar kale, sababtoo ah waxbarashadeeda ay qalkhiil galayso. Sidaas darteed ayaan rabay shalay inaan ku caawiyo oo shaqada kula qabto, maadaama ay noo soo dirtay maamulada shaqadaas. Waxayna dhahaysaa ficiladaas aan sameynayeen ma rabin inaan adiga kugu soo dhawaado, ee waxaa rabay inaan ilaaliyo ballanka aan kala soo galay maamulada. Sidoo kalena waxay dhahaysaa ma rabin inaan lumiyo saaxiibkayga labaad ee qaaliga ah, oo ay ka wado asaga. Boohaan intaas marka uu maqlo wuxuu madaxa ka salaaxaya iyada, wuuna dejinayaa, wuxuuna ku dhahayaa waayahay, saaxiibo fiican ayaan ahay hadda kadib. Wuxuuna dhahayaa waxaan ka caawinayaa inaan soo saaro sawirkaas qofka qaaday iyo qofka labadan bir ka daba shaqaynaya ayaga. Intaas kadibna fasalkooda ayay iskaga laabanayaan labadooda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa goob xaflad ah oo lagu soo bandhigayo biyaanada. Halkaasna waxaa joogta Siyaa, waxayna doonaysa inay soo bandhigto, balse waxay ka welwalaysaa Boohaan inuusan kasoo qaybgeli doonin bandhigeedan. Ugu dambeynna waxaa la gaaraya xilliga ay soo bandhigi lahayd bandhigeeda. Markay ku guda jirto bandhigeedana waxay soo xasuusanaysaa hadaladii saaka dhex maray iyada iyo Boohaan, taas oo marka horena laga soo qariyey. Hadda ayaan ogaanaynaa inay isla hadleen Boohaan saakay, markaas oo Boohaan ku dhahaya iyada, gabarihii maxaa noo daba dhigatay oo noo sawiraysaa oo meel walba noo soo dhigaysaa? Markaasna ma inkirin iyada inay sawiradaas qaaday ama ay ka dambeysay, wuxuuna u raacinayaa in xiriirkooda uusan soo laaba doonin, uu sii xumaan doono. Siyaa ma inkirayso inay sawiradaas iyada samaysay, balse waxay dhahaysaa ereyadaas xunxun aniga makusoo qorin. Boohaana intaas markii uu maqlo wuxuu dhahayaa wax kaloo marmarsi ah makeerawi ee warka iga jooji, waa uuna kasoo tagayaa halkaas. Intaas kadibna waxaan arkaynaa bandhigii inay soo dhammaystay, aadna loogu sacbiyey oy si fiican uga soo baxsatay, balse Siyaaw aad ay u murugaysan tahay. Habeenkaasna waxay iska dharjinaysaa cabitaan, waxayna soo fadhiisanaysaa guriga Boohaan hortiisa, waxayna sugaysaa in Boohaan uu imaado, wuuna u imaanayaa Boohaan. Siyaawna inay u suurooto ayay ku oonaysaa, waxayna dhahaysaa maxaa ugu soo qaybgeli waasay bandhigayga? Waxaana arkaynaa asigoo soo wada oo keenay fadhiga. Markii ay soo kacda Siyaawna, Sayaa waxay ku dhahaysaa asaga waxaan kuu qaadi rabay hees aad u macaan oo aad adiga jecleed, balse waa imaa waysa, ay leedahay, bandhigayga, balse attentionkiis ma helayso. Kadibna si murugo leh ayay waxay u weydiinaysaa Boohaan goormee wax walba sidooda hore noogu soo noqonayaan oo caada a iska dhigi doontaa? Balse Boohaan si degan ayuu wuxuu u dhahayaa aniga kuma ciqaabayo, balse ma jirto wax soo noqosho ah, ayuu dhahayaa. Siyaana waxay bilaabaysaa inay ku eedeyso wax walba inay ka dambeyso Miinshey, iyada ka Horteedna wax walba ay caadi ahaayeen. Markay qoftaas imaatay, wax walba ay isbedeleen ayay dhahaysaa. Ereyadaasna Boohaan inay dejiso meeshii laga rabo waa ay sii kicinayaan, waa uuna kasii xanaaqayaa. Intaas kadibna goobtaas waxaa imaanayo yarkii gang leaderka ahaa, waxaana lagu magacaabaa Jinkoyin. Indhihiisana waxaa ka muuqda jeceyl dhab ah, wuxuuna aad u jecel yahay Siyaw. Siyaw ayuuna fadhigii kasoo xambaarayaa, wuxuuna keenayaa gaariga. Gaariga markii uu keenana, wuxuuna ku fiirinayaa indho jeceyl, asigoo u xiraya suunka gaariga. Waxaan ogaanaynaa yarkan inuu si dhab ah u jecel yahay Siyaw, balse iyada ma jecla. Halkaas markuu marayo filimkan, waxaan soo xasuustay heestii ahayd "Nafteedu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa." Habeenkaas markay hooyada Boohaan ay imaato, waxay kala hadlaysaa wiilkeeda arrinta ku saabsan asiga iyo Siyaw, waxayna ku dhahaysaa: "Waa isku soo bixaysiin labadiina haddaa isku qabsatiin." Waxayna dhahaysaa: "Ma ahan inaad ka fogaatid gabadhaas, sababtoo ah Minshey ayaa u dhowaanaysaa labadan beri." Boohaan hooyadiisa wuxuu ku dhahayaa: "Qof walba oo ku adkeynaya Minshey, anigana waa uu igu adkeenayaa." Taas oo uu kala jeedo Boohaan taaka ayaan ugu haysaa maamule ee naga dulqaad, sababtoo ah iyada waan ka helay ayuu dhahayaa hooyadiisa, ahna maamuladiisa iskuulka. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Boohaan oo ciyo imaada iskuulka. Intaan galaaska la galin ka horna wuxuu sugayaa inuu la kulmo Minshey. Minshey iyo saaxiibadeedana halkaas ay imaanayaan, wuxuuna weydiinayaa warqadihii jaceylka ay usoo qoraysay, balse waxay dhahaysaa: "Aniga ma soo qorin." Waxayna farta ku fiiqaysaa saaxiibadeeda. Juunaanna waxay dhahaysaa: "Aniga waxba ma ka ogi, mana xasuustay arrintaas." Waxayna ku dhahaysaa: "Minshey waay wax kuu soo qoray ee aniga ma ahan." Goobtaas ayayna rabtaa inay iskaga cararto. Minsheyna waxay rabtaa inay ka daba cararto saaxiibteeda, balse wuu soo qabanaya Boohaan. Boohaana Minshey wuxuu ku dhahayaa: "Haddii aad rabtid inaan saaxiibo ahaano, aniga iguma filna saaxiibtinimo oo keliya," ayuu dhahayaa, "sababtoo ah adiga ayaan kaa helay." Minsheyna inay isku naxda ayay afka ka qabanaysaa, wayna ka cararaysaa goobtaas. Arrintaasna waxaa kor kala socday Boohaan hooyadiisa, oona ah maamulaha iskuulkan. Boohaan ayana islamarkii soo wacaysaa, waxayna ugu digaysaa arrintan oo ku guda jiro hadda. Haddii arrintan sii wadaan, ma difaaci kara ayay leedahay Minshey, oo minxadeedu waa ay dhammaanaysaa, scholarship ma u jiraayo ay leedahay, waa laga burinayaa iskuulka. Boohaanna si kalsooni ku jirto waxa uu ku dhahayaa hooyadiisa: "Aniga haddii aan ka helo gabadhan, adiga oo hooyaday ah mana kala gey kartid," ayuu dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Siyaa oo guriga iska joogta. Maadaama hooyadeed ay ogaatay in gabadheeda ay murugaysan tahay, waxay ku dhahaysaa: "Iska joog maanta oo dhan, iskuul ha aadin." Kadibna waxaa soo booqanayo yarkii ahaa Jengwen ee gangiska leaderka uu ahaa, wuxuuna Siyaa u keenayaa cuntooyin kala duwan oo aad u macaan. Inuu si dareen leh u fiiriya ayuu wuxuu ku dhahayaa: "Ma laga yaabaa mustaqbalka inaan isla soo cabayno," ayuu dhahayaa, "oo aan meel kuu wado." Iyadana waa ay aqbalaysaa arrintaas, macquul waa ay leedahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Boohan oo weli ka daba harila Miishey. Wuxuu rabaa inuu ka keensado jaceylka, meel walbana waa uu u raacayaa, maato dhan waa uu daba taagan yahay. Wuxuu rabaa inay aqbasho jaceylkiisa. Miisheyna wax ay samaysa ay garan la'dahay, waxayna ka hoosgalaysaa miis. Asigana ma ka daba haraayo, waa uu ka dabagalayaa hoos, wuxuuna dhahayaa: "Haye, aniga meel aa iga fakaraysid malahan, waan ku rabaa," ayuu leeyahay qof yahay. Intaas kadib waxaa soo dhexgalaya maamulaha, wuxuuna u sheegayaa in goobtaas ay ku dhegan tahay kamero. "Haddii aa wax ku samaysiin halkan," ayuu leeyahay, "waa niila duubaya, ogaada." Sidoo kale waa uu ku qoslaya, wuxuuna leeyahay: "Haddii aad isshukaansanaysaan, inta baa isku shukaansanaysaan, maxaa u dhudhuumanaysaan?" ayuu leeyahay, "Ma meel wada aadaan?" Miisheyna waxay dhahaysaa maamulaha: "Waan soo qadaynayaa." Waayna kasoo tagaysaa goobtaas, mana ka daba haraya ninkii ah Boohaan. Waa uu la imaanaya meesha qadada. Markii ay cuntada cunaysana waa uu fiirsanaya isaga, waxna ma cunayo, iyada ayuu ku mashquulsan yahay. Waxayna ku dhahaysaa: "Saan ha igu sii wadin, qalbigayga ma is celin kara," ay leedahay. Markaan kadib Boohaan wuxuu ku dhahayaa: "Adigaba waa iga heshay ayaan u malaynayaa, waan kaa dareemaya," ayuu leeyahay. Balse Miishey waxay leedahay: "Aniga qalbigayga dhagax ayuu ku samaysan yahay, niyahow, ma i karaysid." Boohaana marka ugu horreysa ayuu isku dayaa inuu cuntada aan waddadooyinka lagu waxeeyo cuno, aad ayayna u dhibaysaa, wuu goosan waynayaa, wuxuuna dhahayaa: "Waxaan maa cuntaa adiga?" Miisheyna waxay ku dhahaysaa: "Cuntadan wax ka macaan ma lahan, warhoy, adiga maxaa kaa qaldan camal? Aniga waa ma jeclahay," ayay leedahay cuntadan. Intay wada hadlayaanna Boohaan wuxuu weydiinayaa su'aal ah: "Maxaad iskuulkii hore ugu soo tagtay oo ugu soo bedelatay?" Xoogaa shoog ayay la noqonaysaa, hadalka ayaa ku dhagaayo, jawaabta ma dhiibi karto. Balse kadib ayay waxay ku dhahaysaa: "Adiga inaa isweydiisid waaye, ii sheeg," ayuu ku dhahayaa, "waxaas ka baxee." Miishey waxay ku dhahaysaa Boohaan: "Aabahey wuxuu ahaa tababare dabaasha dadka baro." Waxayna dhahaysaa: "Wuxuu ka soo shaqeey halkaas, ma nagu filna oo anaga sidaas ayaa faqiirin ku nahay. Milxadana waxaan ka helay," ayay leedahay, "iskuulkan oo hooyada ayaa siisay, sidaas awgeed ayaan u dhigtaa iskuulka, halkaasna sababtaas ayaa ugu soo bedeshay," ayay leedahay, "lacag ma bixin karin anaka." Boohaana markuu dhegeysta hadalkeeda wuu soo wadayaa, wuxuuna keenayaa dukaankii, wuxuuna u iibinayaa wax walba ay rabto. Intaas kadibna adeegeeda ayuu wuxuu kala baxayaa nanac. Maamulaha dukaanka markuu arka kaftankooda iyo baashaalkoodana wuxuu dhahayaa: "Sanadadan dhalinyarada aad ay u baashaalayaan, waa wada romantic," ayuu leeyahay, "Jaceylka ayna wax badan ka barteen," ayuu leeyahay, "anaga waagii horesaan ma aa jirin camal." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Minshi oo adeegeeda wadata una socota gurigeeda, balse waddada waxay ku arkaysaa Boohaan iyo gaangiskii oo wada taagan oo wada hadlaayo, aadna iskugu buuqsan. Minshi waxay dhahaysaa: "Halkaa maxaa ka socdo?" Yarkii gang leaderka ahaana wuxuu ku dhahayaa: "Waan sugaya inaan arko girlfriendida Boohaan." Kadibna Boohaan sida saaxiibkiis camal inuu gacanta garab ka saarto Jang Wing ayuu Minshi wuxuu ku dhahayaa: "Iska bax meeshan, waxa ka socdo waa wax caadi ah, raggan asxaab ayaa noqonay," ayuu leeyahay. Iyadana waa ay la yaabaysaa sida deg deg ah ay isku bedeleen, waayna kasoo tegaysaa goobtaas. Gurigeeda ayay soo galaysaa, balse intay guriga ku jirto waxay dareemaysaa in wax qaldan ay dhacayaan, aad ayna u welwalaysaa. Welwelka markuu ku batana way kasoo baxaysaa guriga, waxayna soo aadaysaa goobtii, balse waxay arkaysaa in lagu kala tegay. Halkaasna waxaa yaala keliya baakad sigaar ah iyo taleefanka uu leeyahay Boohaan. Taleefanka Boohaan ayana halkaas kasoo qaadaysaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Miishe oo sugaysa in uu soo galo, balse Boohaan ma imaanayo iskuulka. Aad ayayna u welwalaysaa, waxay is leedahay: "Xalay maxaa ku dhacay ninka?" Xiisad markay usoo dhammaatana waxay u imaanaysaa saaxiibadiisa oo iska aalmiinteenayo, waxayna weydiinaysaa: "Aaway Boohaan?" Waxayna ku dhahayaan: "Maanta ma imaanin galaaska, mana ogin meesha ku maqan yahay, balse waxaan ku.
Ku sii karnaa adreeska gurigiisa. Scan ayayna ka qaadanaysaa. Habeenkii xigana waxaan arkaynaa Miishey oo shaqadeeda kusoo laabatay, waxayna rabtay inay aado Boohaan gurigiisa markii ay shaqadan u dhammaato. Miisheyna maskaxdeeda waxay ku maqan tahay Boohaan sida ku booqan lahayd, balse Miishey waxay arkaysaa maamulaha dukaanka oo daawanayo Boohaan oo la garaacayo. Aad ayayna u walwalaysaa. Markuu arkay inay zaa'id u walwalaysana, maamulahan wuxuu ku dhahayaa iyada: "Cawad anaa shaqada kaasii dabaraayo ee ma rabtaa inaa aadid ninkaas?" Aad ayayna ugu farxaysaa, wayna kasoo tegaysaa goobtaas. Kadibna waxay wacaysaa saaxiibadeeda. Saaxiibadeedana way cudur daaranaysaa, waxay dhahaysaa: "Waa mashquulsanahay, ma imaan karo." Ugu dambeynna waxay go'aansanaysaa inay keligeeda soo aado guriga Boohaan. Markaasna waxaan arkaynaa Boohaan oo guriga keligiisa joogo. Aad ayuuna u dhaawacan yahay oo fartuu dhaqaajiyo waa ay xanuunaysaa. Wuxuuna soo xasuusanayaa sida loo garaacay xalay, wuxuuna maqlayaa albaabka oo lasoo garaacayo. Miishey ayaa taagan albaabka. Miisheyna waxay niyadda ka dhahaysaa: "Markhaati ka ahaada, aniga ma u socda ninka inaa u dhowaado, keliya waxaan rabaa inaad taleefankiisa siiyo." Mar kale ayayna garaacaysaa gambaleelka albaabka. Markii uu Boohaan soo furo albaabkana, wuxuu arkayaa Miishey. Aad ayuuna ula yaabayaa sida ku imaatay halkan, balse waa uu u dhoola cadeynaya iyada. Miisheyna waxay usoo dhiibaysaa taleefankiisa, waxayna u jeesanaysaa inay ka tagta halkaas, balse waxay ogaanaysaa in halkaas ay imaadeen Siyaaw iyo saaxiibkeed gang leaderka ah ee Jengwen. Miisheyna waxay orod ku galaysaa guriga Boohaan, wayna soo xiranayaan gurigooda. Saayaawna waxay imaanaysaa albaabka guriga, aad ayayna u kheylinaysaa: "Furo albaabka" camal. Boohaan ayayna dhehaysaa: "Soo bax, banaanka usoo bax," ayay leedahay. Boohaan wuu kasoo furay albaabka. Kadibna Siyaa waxay ku dhehaysaa Boohaan: "Maxay ka qabanaysaa Miishey gurigaada?" Boohaanna intuu la yaabo su-aashaas ayuu si fiican inuu u fiiriyo ayuu wuxuu ku dhahayaa: "Adiga shaqamaa ku leedahay gurigeyga waxa soo galaya iyo waxa ka baxaayo?" Kadibna Siyaa waxay ku dhehaysaa Boohaan: "Aniga ma kuusoo dirin ninkaas Jangwen la dhaho si uu ku garaaco? Waana ogahay inuu kusoo garaacay, waana kaa raalgelinayaa." Hadalkaas markay saan u dhahdana, albaabka ayuu ka hor keenayaa oo waa uu kasoo xirinayaa. Siyaawna aad ayay ugu xanaaqaysaa arrintaas uu ku sameeyey Boohaan, goobtaas ayayna iskaga tegaysaa. Boohaan wuxuu ku dhahayaa Miishey: "Iska sug intay ka baxayaan dadkaas, kadibna anaa kuwadayo guriga ku geenaayo." Sidoo kale Miishey way usoo dhowaanaysaa, waxayna siinaysaa shayga ay ka soo qaaday goobta lagu soo garaacay Boohaan, oo waxay umalaynaysa inuu sigaar yahay geedkan, oo waxay isleedahay sigaar mooshata rabaa ninkan, waxayna ka qarsanaysaa indhaha. Balse markii uu qabsaday oo indhaha ku shubtay oo goojada indhaha inay tahay ay ogaatay, waa ay yaabaysaa. Isla waqtigaasna Saayaa waxay dhex socotaa magaalada iyadoo aad u xanaaqsan, sababta iyadoo wax walba haysato oo Boohaan ugu doortay Miishey. Waxayna soo xasuusanaysaa hooyadeed ereyga ee ku dhahday oo ahaa: "Wax walba u samee si aa u gaarto hadafkaaga ama waxa aad jeceshahay." Isla markiina waxay wacaysaa hooyada Boohaan, waxayna u sheegaysaa inay soo booqan doonto. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Boohaan oo siinaya Miishey yogurt strawberry ah. Miisheyna waxay weydiinaysaa Boohaan: "Maanta sababta uu maawaasi ma waxay la xiriirtaa?" ayay leedahay, "raggaas oo burcadka ah?" Keliya waa uu u dhoola cadeeyey, midaasna shaki ay kusii beertay iyada. Asigoo jawaab islehna waxay maqlaysaa gaari lasoo baakimay, waxayna dhahaysaa: "Yaawaa qofkaas?" Boohaan wuxuu ku dhahayaa: "Waa hooyadii yaa umalaynayaa." Aad ayayna iskugu naxaysaa. Miishey iyadoo raadinaysa meel ay gasho ay ku dhuumato, waxay dardaraysaa Boohaan. Boohaana shaax uu gacanta ku haystay ayaa ku daadanaya shaatigiisa. Intaas kadibna Boohaan hooyadiis ayaa soo galayso, Miisheyna waa ay dhuumatay. Boohaan wuxuu fadhiyaa fadhiga. Hooyada Boohaan waxay arkaysaa yogurt strawberry ah oo u saaran miiska Boohaan, wayna la yaabtay, sababtoo ah Boohaan ma jeclo strawberryga. Hooyada Boohaan waxay weydiinaysaa Boohaan: "Goormee jeclaatay strawberryga adiga?" Asigoo dhoola cadeynaya ayuun hooyadiis wuxuu ku dhahayaa: "Mar dhow ayaan bilaabay inaan ka helo yogurtkan." Inuu soo qabsada ayuuna soo baxayaa, jikada ayuu soo aadaya dhankeeda. Halkaasna waxaa ku jirto Miishey, wayna dhuumanaysaa iyada. Miishey ma la arki doonaa oo hooyada Boohaan ma qaban doontaa iyadoo gurigeeda dhex joogto? Haddii ay qabato hooyadanna, minxadeeda waa ay u dhammaatay, iskuulkana waa laga soo raacdeynayaa. Taxanihiina qaybtiisii saddexaadna halkaas ayuu ku egyahay. Part 4 ayaa inoo balan ah. Asxaabta, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Muuqaalkana like-ta ka iloobina, share-na u dheh saaxiibkaaga xiiseeyo taxanayaasha sidaanoo kale u xiisaha badan. Aad ayaa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Bye bye.